Muraayadu maray jabtaa, mar laba ma soo laabto. Waxaas waa been. Adoo qof kala jeclaaday aa qof kalena jeclaan kartaa.
Aniga jacayl banaan ah muddo 8 sanaa soo waday, waana ku guuldaraystay, ma fahantay?
Qof walbo marxaladihiis gudaha ku jiro lama ogo. Marxaladda runta waxay imaanaysaa markii guriga la imaado ya oo reer labada dhaqo.
Waqtigaa la taagan yahay ma igu xirno, ma qabi, laakiin waxaan aaminsanahay jacaylka gabadha maanta aan jecelahay igala dhexeeyo waxaa waaye jacaylka dhabta ah, sababtoo ah jacaylkaas wuxuu ku dhisan yahay kalsooni iyo farxad.
Taas waa jirtaa. Guurka hore anaba jecel waa sameeyey.
Waa samaysay? Waa kuu daata laakiin.
Way u daadatay, alxamdulilah.
Asaabo waa laa, laakiin daneys waa. Ana waa jil karaa la'aantaada, saddex dabaq waa ka dhac karaa, waa dhac karaa. Sidoo kale ayadan maxay dhahay: "Abu, anaa kaa daran dartaa, webi waa isku tuur karaa."
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaanu ku dhex nuuxsanaynaa YouTube-ka Dadnimo Production. Hoolka quruxda badan waa Istanbul. Soo dhawaada. Waa barnaamijyaadkii kala gedisanaa oo aalaaba aan halkaa in kugu soo gudbi jirnay. Aalaaba waxaanu aragnaa dhalinyaro aada u qurux badan, gabdho iyo wiilal leh. Haddaba caawa dooda aadka u quruxda badan ee aan kugu soo gudbi doono waxaa ka mid ah jaceylka guur kadib imaado iyo jaceyl guur ka hor. Waa qodob xasaasi ah. Haddaba dadkan kolleyba dad badan waxaa maleynayaa jaceyl wuu soo maray, qaarna jaceylka weli uu dhiman yahay. Haddaba jaceylka guur kadib miyaa macaan badan mise guurka ka hor? Asxaabteeda quruxda badan oo caawa meeshaan martida ku ah ayaa inoo jejeexi doona qodobkaasi iyo qodob kale aan idin qari doono oo goordhow aan idiin soo gudbi doono. Haddaba dhanka iyo weliba mikrofoonka aalaa waxaan ku bilaabi doonaa dhanka iyo weliba midigta. Soo dhawow, soo dhawow Saruja.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaama dhammaan tiim Dadnimo. Walaalkay Jeena, aad waa mahadsan tahay. Waxaa dhahday jaceylka maxaa ka aaminsantihiin, yacni guurka ka hor kan bilowda iyo guurka kadib?
Guur kadib, haa.
Sax. Anika ahaan, Sahruujik ahaan, waxaa aaminsanahay jaceylka dhabta ah guurka ka hor waay.
Guur ka hor.
Yes. Aniga hadda sahar ahaan taydan ka hadlaa, mogtahay?
Si fiican oo qodobee.
Ma aaminsani yacni laba qofood aan wada sheekeysanin, aan waqti wada soconin, oo qofba qofka kaleente aanan ogaanin wixii u daran iyo wixii u roon, wixii dhibaayo iyo wixii u fiican, wuxuu qofkan jecel yahay iyo wuxuu nacban yahay. Okay, maanta tusaale ahaan wiilaa wada soconaa, waa isguursan rabnaa. Wiilkan ma ogi wuxuu jecel yahay cuntada, ma ogi dharka wuxuu jecel yahay, asaga noloshiisa dhan wuxuu jecel yahay, wuxuu nacban yahay ma ogi. Okay, haddii labada qofood xitaa aysan is jeclaanin, familada xataa ma isfahmi karaan, saani aaminsanahay. Maanta wiilkan familkiisa aan ma fahmi kari, asagana familkii ma fahmi karo. Laakiin maanta markii ani labadeen aan muddo isla socon oo waqti aan isgelino oo yacni horta marka hore jecelka hore waxaa imaada waxa la dhahay kahelitaan iyo dooq. Kehelitaanka iyo dooq markuu imaada kadib, labada qofood way wada sheekaystaan, haasaaba dhex mar kadib jecel imaanaya, khasab waay.
Okay, ma la dhihi karaa jaceylkaas tirada badan banaanka micnaha keliya ku dhamaaday, waqti badan ayaa ku luma, haddana waa la kala tagaa, ma la dhihi karaa? Halka jaceylka markii la isguursado kaasi micnaha nolosha bilowgeeda uu yahay.
Hal mid aan ku sheegaa. Okay, midaa ku sheegay marka. Horta guurka calaf waaye. Kala tagana waxaa waaye, anisaa aaminsan labada qofood mar walba oo jecelka dhabta ah oo ka dhexeeyo si ciyaar ciyaari ma u kala tagaan. Markay kala tagayaan arkaysid waa maray isku soo macaadeen. Waxaa jirto hadda tusaale aan wiilaa jeclahay, si zaa'ida u jeclahay, asagana wuu u jecel yahay, laakiin dabeecadaheena kala duwan. Saas darteed isfahan daraa meesha imaanays, mar walba isku dhacaa badanaayo.
Sax. Marka adiga hadda waxaa aaminsan tahay oo taagan tahay jaceylka guur ka hor kaasaa qiimo badan.
guurka Ani ma aaminsan ninaanan jecleenin oo maanta wax jeceela aanan u haynin, oo tusaale ahaan oo familka ay ugu daran. Waa laga yaabaa familka madaxdoona gurigaas u gal, reerkaas adhaq, laakiin niyad uma hay, mana jecli.
Ah, okay. Aad u mahadsan.
Yacni si diiniin waa ku dhaqaa ani wiilkaas. Laakiin jecel ani kaan saar ahaan qalbi iyo niyad muu hay.
Sax ah. So laakiin soo lagama yaabo marka jecel inuu imaado ninkii Kasbado?
Waa laga yaabaa. Macquul waay. Ha, macquul waay, because gabadha sideeda waxay jeclaataa ninka daneeyo, daryeelo, koolkooliyo, jecel iyo naxariis siiyo. Ama guurka ka hor ama guurka kadib ha ahaado, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin aan is aaminsanahay, been kuu sheegaya, ninaan jecleen ma guursanayay.
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waa idin salaama horta dhammaantiin, wiilal iyo gabdho, mansabka iyo maamuuska ay leeyihiin aan ku salaamay. Bacda salaaniyo, dood xiiso badan waaye. Before iyo after. Haddaan qaldaneen saas waaye jacaylka oo kolley niyo horta horaa waxaa loo yidhi boodo qoyaankaa lagu qabtaa, boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Markaa dhahayna waxay tahay niyo horta jacaylka banaanka ah iyo jacaylka gudaha. Ani waxaa aaminsanahay gabadha markaa isguursataan inuu jacaylka imaanayo, waayo wuxuu ku imaanaa Aniga waxaa la yidhi nimaanan dhul marin dhaayo ma lahan. Maamaadaas markaa dhahayo waa dareemi kartaa, nimaanan dhul marin dhaayo ma lahan. Qofan hore waxa u arkin waxba kama warbixi karo. Aniga jacayl banaan ah muddo 8 sanaa soo waday, waana ku guuldaraystay. Ma fahantay? Waa Caqabado fara badanaa kala kulma.
Caqabado badan kala kulantay.
Waa sida caadiga markaa u hadlo noloshaan maanta aan ka hadlaya ama warkaan aan ka hadlayana waa war reality ah, wax iska dhahayo ma jirto. 2015-kii xiriirka aa bilaabay wuxuu iga burburay 2023-dii meelahaas, I think meelahaas.
Waa 8 sano waay.
Waa 8 sano oo weliba 3 sano ka mid ah oo macnaha maxay ahayd oo collila ahaa. Ani dambe xiriirkaas 8-daa sano 3 sano nadiif u socday.
Naagta guursanada ilmeeda qaangaari ku dhawaalayo.
Qaangaari ku dhawaan. Haddana maasha Allah reerkii macnaha maxay tahay ama gabadhii aniga xiriirkaasna dhex maray oo 8-daa sano maasha Allah mar dhow aa maxay tahay la guursaday 2024-tii. Ilaahayna macnaha maxay tahay ha u barakeeyo, mana kaga xumi. Marka aniga waxaa aaminsanahay jaceylaa sameynaya, jaceylaa sameynaya, gabaraa haasaawo la wadaagay, cuntaa ka dhiibay, wax walbaa ku sameynaya, naftaadaa maxay tahay siinaya, noloshaada macnaha maxay tahay qayb ka dhigaya. Habeenkii markaa seexanaysa waxaa leedahay qalbi waa seexanaa khayr badan. Markaas oo kacaysa subaxda maxaa kusoo kacday adigoo dadaalkaas iyo juhdigaas bixiyey aana lagaa raacaa qof kale amaba lagu leeyahay aniga waqtigaagii waa dheeraaday, waa kugu daalay. Marka ani waxaa aaminsanahay mar walbo dishotaha naayada aa gashid haddaa kubadda khasaarinaysa wax ay taraysa malahan. Muhiimadda waxay tahay markaa shabaq gudaha aa u gashid adigiyo banoonigaaga, markaas le shabaqa banooniga ku tuur. Anigana marka qofka la arooso ama markaa is aroosna le jecel la beegi karaa, laakiin inta banaanka ah maya, waana ka baxay.
Okay, inta jaceylkaas aawaday, ma fahantay, oo gabadha aad kala tagteen, ma jirtaa hal hees oo jaceylkeeda aa ku cabirtay, ma jiraa?
Haa.
Haye, maxaa kamid ah heestaas?
Heestaas fanaan waxaa qaali la yihahdo Cali Najiib.
Haye, maxay tahay heestaas aa ku cabirtay?
Wuxuu leeyahay adaan dadka kaa xushay, adigaa dooqayga ah. Heestaas camal wax saas camalaa jirto oo hees Cali Najiib ah, adaan dadka ku jeclahay, iyadaa dumarka xigsaday, adaan dogsi ku ohow, adaan dayax kaa jiraa. Heestaas camalaa jirta marka uu Cali Najiib uu qaado, ha igonin halboodaa, wax saas camalaa ku jirto. Marka ma rabo inaa maxay tahay nabrihii hore iga reestay inaan dib usoo faaqido ma rabo. Marka kolley haddaa aragtiin qosolkaan aan qoslayo micnaheedu maa inaan aad u wada faraxsanahay. Muhiimadda qosol walbooda qoslaya waxa ka gadaalaya kolley qof walba cabiri karo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Marka waa kaas.
Okay, aad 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 u mahadsan tahay.
Master China, waa dhawahay.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka maanta maxaa waaye?
Maxaa
Adi maxaa qosleysaa macnaha barnaamijka maanta?
Meelka baa ka fariis.
Maya, barnaamijka maanta macnaha waxaa waaye jaceylka haa.
Barnaamijka waxaa jaceylka Si fiican guur kadib mise guur ka hor?
Kadib ama guur ka hor, okay.
Kee uu qiimo badan yahay, keena fiican?
Wallaahi wuxuu fiican yahay markii lisguursado kadib.
Jaceyl guur kadib.
Yes.
Okay, maxaa ku sababeynaysaa?
Carab waxay dhahday alxub bacda alzawaaj. Jaceylka dhabta wuxuu imaanaa guurka kadib.
Wixii ka horeeya ka hor?
Waxaa ka horreeya faataalnimo waay, haddaa runta kaaga hadlo.
Haye.
Banaankaa laisku shukaansanayaa, qof walbo marxaladihiis gudaha ku jiro lama ogo. Marxaladda runta waxay imaanaysaa markii guriga la imaado ya oo reer labada dhaqo, qof walba wejigiisa cusub markaasuu soo baxaa, laakiin inta banaanka labada joogo weji oo faataalnimaa lagu joogaa.
Baaldiga ka dhex arkay.
Baan guriga dartaada u diiday iyo saama, wallahi bilaahi talaaf Soomaali waay. Ani arkoosid ilmihii hadda aabahoodii ani ma dooranin, waa la igu daray. Alxamdulilah, maantani awlaad qurux badanaa naga dhex imaaday, jeceelaa iska dhex qaadnay, waa isfahanay. Markii lagu daraayo, wallahi bilaahi talaa, hooyo waxaan dhahay ani weli guur ma gaarin, ma fahantay? Waa yarahay, ma guursanayo, waa lagu qasbay. Alxamdulilah, maantana awlaadaasaa iga soo baxday.
Maasha Allah, jaceyl fiican ay dhex maray.
Haa, jeceyl fiicanaan dhex martay, laakiin runtaa waxay tahay jaceylka markii lisguursado kadib waa imaanaa. Inta ka horeyso wallah af Soomaali waay, maqaayadaa lagu geynaayo, cuntaa lagu soo siinaayo, waxaas af Soomaali waay. Ya markii lagu guursado arag, markaas maqaayada lagu geynayo shalay lagu wadwadaayo, beri ha imaadabo. Ya labadii biraa cusubtaa lagu xiiseenaa, markii dambena socaa lagu dhahaa jaa qof kale oo magaaladiis u wadooyaa. Martaasaan aaminsanaani, ma aaminsani jeceyl inuu oo hormarayo.
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Soo dhow, soo dhow.
Waa dhawaay, macalimow.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena jaceylka. Ma kee waa wanaagsan, guurka kadib iyo guurka hor, jaceylka qiimaha badan? Labadaba micnaha kuliya taageersan tahay.
Nin bisuu aaminsan yahay moo tahay.
Ani waxaan aaminsanahay jacaylka guurka markii las aroos kadib uu jacaylka imaana, sababtoo ah qofka anuu gacan ku helin ma jeclaanaya. Horta markaa guri geysto kadib waa jeclaana. Jacaylka rasmiga markaasa qofka wejigii qofkaas markaas wejigiisa dhabta arkaysaa, laakiin markaa kaloo banaanka la kala joogo wax walbaa la isku sheegi karaa, waxyaaba lagaa qarin karaa aa jiro, waxyaaba ogeyn xataa qofkan privatekiisa ma ogaa kartid. Laakiin qofkan markaa nolosha la wadaagtid, aa guri la degtid, yani hal meel kasoo wada kacdid, qofka wuxuu yahay markaas aa ogaa kartaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay jacaylka guurka markii las arooso kadib uu jacaylka imaada.
Okay, jacaylka waxaa aaminsan tahay guur kadib inuu imaado.
I hope taas
Okay, maxaa ku sababeynaysaa marka kuley?
Waxaa ku sababeynaa waxaa kamid ah qofkaa wuxuu ku sugan yahay dhabtiisa ogaanaysaa. Qofkaa wuxuu yahay dabeecadiisa iyo waxaa ogaanaysaa dhaqankiisa iyo wax walbaa ka ogaanaysaa, laakiin qofkaa markii banaanka uu kaa joogo wax walba ma ka ogaan kartid.
Ah, okay, marka dadka guur ka hor jacaylka sameynayo maxaa u baaqi lahayd?
Taas waa jirtaa, guurka hore anaba jecel waa sameeyey.
Waa sameysay?
Ah.
Waa kuu daata laakiin?
Way u daadatay, alxamdulilah.
Ah. Okay, aad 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 u mahadsan tahay. Ay, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhawaay, Master Jayne.
Manish, qodobka dooda waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Haye, jaceylka guurka kadib.
Intaa u dhakaweynahay inaan maqlo wixii la sheegayo.
Ha, okay, jaceyl guur kadib iyo guur ka hor.
Wallaahi jaceylka guurka kadib ama ka hor maahano.
Si fiican, haa.
Ana waxaan aaminsanahay jaceylka dhabtaa inuu imaado guurka kadib.
Guur kadib.
Haa, waxaa waaye inta ka horeysa oo banaanka ee mala awaal waaye. Ma fahamte? Waayo qofkan banaanka kaa jiraa intaa is aragtiin yar maahano ama intaa is maqashiin, laakiin markaa guriga iskugu imaadiin waxaa tihiin dad hal meel wada joogo, hal meel kasoo wada kacoyo, hal meel wax ku wada cunayo, dee everything wax walba iska og. Maanta banaanka markii la kala jiro information badan ma la iska hayo, wax badan ma la iska ogo. Qofkaa dabeecadiisa ma taqaanidaadi, adna dabeecadaada ma yaqaan. Only waxbaad sawirateen, waxbaad isku sheesheegteen, soo maahan?
Sax.
Laakiin mawadda walraxmo maahano?
Si fiican, haa.
Wax walbo ya haa, mar wax walbo waxaa muhiimsan jaceylka saxda ah, isfahanka saxda ah. Waxaa waaye jaceylka hadduu macaan leeyahay oo macaankiisa waxaa la fahmaa ama la baranaa guurka kadib.
Si fiican. Okay, dadka aaminsan jaceyl guur ka hor dadkaas maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaa dhahaa dadkaas khayaaliya ku jirtiin, riyo maalmeed habeenkii marka la seexda lama riyoon jirno. Maali cadee riyoonaysiina le.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Okay, aad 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 u mahadsan tahay. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Aad weyn China, mas-uul nin weyn oo macquula, waa dhowahay.
Barnaamijka waa la socotaa?
Aad weyn.
Okay, ku soco.
Maxaa ka aaminsan tahay jaceylka guurka ka hor iyo guurka dib?
Iyo guur kadib.
Ani waxaa jeceyl u kasaa jaceylka dhabta igala dhexeeya maanta gabadha aan jecelahay. Waqtigaa la taagan yahay ma igu xirno oo ma qabi, laakiin waxaan aaminsanahay jaceylka gabadha maanta aan jecelahay igala dhexeeyo waxaa waaye jaceylka dhabta ah, sababtoo ah jaceylkaas wuxuu ku dhisan yahay kalsooni iyo farxad. Maanta waxaa laga yaabaa gabadha aan jecelahay anigoo aan la joogin oo ka maqanahay oo aan ka dheerahay, waxaan ka fikiraa xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa weydiiyaa inay wax cuntay, laga yaabay anigoo aan waqtigaas wax cunin. Waxaa aaminsanahay maanta yani ani xitaa waa iiga walwashaa, waxay iiga walwashaa sida maanta yani qof wax kala dhexeeya camal. Weli ma arkin jaceyl saas u qurux badan. Haddii la dhahana guurka kadib inuu jaceylka sii siyaado waa laga yaabaa, laakiin jaceyl waa marka qofka uu kaa maqan yahay asiga oo kula joogin aad dareentahay inuu yahay qofka ugu quruxda badan, adiga oo qalbiyanna aa u dareemaysid, qalbiyanna aa u dhehaysid qofka waa ku jeclahay. Xitaa waxaa laga yaaba mataqaana marar qaar qofka asoo og inaad jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa ku jeclahay, haddana qofkaas wuu og yahay inaad jeceshahay. Saasay tahayna waxaa qasaba inaad ugu celceliso. Taas jaceylka dhabta ah waaye xaqiiqatan, taas aaminsanahay.
Okay, waxaa inoo sheegtay marka kulli inaa marwalba ka fikirto dhakhtarkii jaceylka taa maleen oo gabadhaas.
Ani uun horto gabadha jecelaa dhakhtarkeeda waa ahay, iidan dhakhtardeeda waaye. Aad weyn, alxamdulilah, waa qanacsanahay.
Ah, okay, aad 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 aad
Way i daawan doontaa xitaa gabadhaan jecelahay.
Ah, okay, aad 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 u mahadsan tahay. Soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, walaalka Shiine.
Haye, qodobka waa la socotaa maleynaa?
Qodobka waan la socdaa, guurka hor iyo guurka bacdeen.
Si fiican.
Jacaylku midkuu ku fiican yahay?
Okay, keebaa qiimo badan?
Aniga waxaan dhihi lahaa waxa qiimo badan guurka ka bacdi.
Guur kadib baa qiimo badan?
Haa.
Okay, maxaa ku sababeynaysaa?
Waxa ku sabeynayaa because qofku beenuu kuu sheegi karaa, no wuxuu iskaga kaa dhigi karaa qof aan isagoo waxba haysan oo maalqabeen isaga kaa dhigi karaa, laakiin markaas guursatiin runtaa ogaanaysaa. Jacaylka lagu sheegayna sidiisaba waa macnihiisa dhirta in loo beero u baahan yahay. Labada qof hadday isku fahmaan.
Because haddii qofka aa maanta wanaaga isku barateen iyo guux guux iyo xumaan ay imaato, jacaylku waa qalala. Mogtahay, beerta markii la waraabiyo waa baxdaa. Jacaylkuna maalin kasta haddaa eriyo macaan iyo wax fiican ku heliyo, qofku wuu kaa xiisa dhacaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka anigu waxaan aaminsanahay marka ubad la isku dhalo oo qofkii macnihii xidid iyo wax walba ay imaadiin inuu macnihii jacaylku fiican yahay.
Si fiican.
Laakiin jacaylka hore waxba kama jiraan, waa biyahan kaa dhaxarkaa, baasaan kaa dhaxarkaa, waxaas waxba kama jiraan.
Waa iska faataalimaa leedahay.
Waa faataalnimo.
Marka dadka micnaha kule jaceyl ka hor jilaayo intaan isguursan, maxaa u baaqi leedahay?
Waxaan dhihi lahaa muhiimaddu waa runta horta. Way jiraan dad iyagoo jacayl isku aroosay haddana jacaylka ku wada dhammaysto. Jacaylka dadku waxay u qaataan, qaybna si xun bay u qaataan, qaybna si fiican bay u qaataan.
Si fiican.
Qaybna waa qayb daacado, sidai qofka u jeclaadeen ilaa noloshooda ku dhammaysto. Jacaylka baaba saddex nuuc usii kala baxaba. Mid waa dooq digaag, midna waa xiisaalo oo qof dee qofku arkaba iska jeclaanayo oo waxba jacayl u kala socnayn.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka qofku uu horta stress badan iyo balaayo badan, jacayl badan lasoo kulmana, wuxuu isleeyahay bilo kii hore waxaad ka weyday kana kuu dhaamo. Marka waxaa la yidhahda horta kelmad waxaa jirta beenoo la dhaho, qofka ma muraayadu maray jabtaa mar labaa ma soo laabto. Waxaas waa been. Adoo qof kala jeclaaday aa qof kalena jeclaan kartaa.
Si fiican, jacayl qalbigu wuu furan yahay leedahay.
Uu furan yahay laba jeeraba. Waa qofku inuu kaa samaysto un. Waayo ninkii oo naagta jeclaa oo rafaad u maray oo balaayo u maray oo beri ka tagaa mid kale jeclaana, toddoba qalbi muu leeyahay, hal qalbi le uu leeyahay.
Masha Allah, aad aad u mahadsan tahay.
Horta Jeen, waa ku salaam saaxiib.
Ay, waa kaa qaaday saaxiib.
Saaxiib, jacaylka guurka ka hore maxaa waa danees waa. Hasaabo waa laa, laakiin danees waa. Ana waa jil karaa la'aantaada, saddex dabaq waa ka dhac karaa, waa dhac karaa. Sidoo kale ayadan maxay dhahay, abu anaa kaa daran dartaa webi waa isku tuur karaa. Marka taas danees waa. Teedii kalena gabadha mugtayso, gabadha hadda waxay dhahi kartaa casho iyo badda caawa, shopping iyo soo tuur. Anna lacagtaas waa laga qaadan.
Si fiican.
Qofka bini'aadanka, ninka ragna marka jeebkiisa la baaranayo, asna damca galay gabadha inuu oo habaysto.
Sax, si fiican.
Ma fahmino? Marka reality ka hadlaya, ana dadka oo hadlaya ma.
Si fiican.
Marka tan guurka dambe gabadha hal meel jiifanaysiin, hal Hal weel oo wax ku wada cunaysiin, subaxda hal meel kasoo kacaysiin, gabadhaasaa tan kaleeta ka fiican saa isla yaaba.
Nolosha wada qaybsanaysiin. Adiga waxaa aaminsan tahay guur kadib jacaylkaasa?
Guurka, haa, guur kadib inuu jaceyl saa'id jiro.
Okay, aad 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 u mahadsan tahay.
Mustaqbalka soo dhawaa.
Wicitaanka marka la yiraahdo wiilasha iyo gabdhaha, barnaamijka qodobkaas nooga xigo, marka ku soco.
Horta jaceylka guurka ka hor iyo guurka kadib maano. Ani midaan arkan sheegay horta guurka kadib horta ma arkin. Guurka ka horaan aaminsanahay.
Si fiican.
Sababtoo ah horta abtina ani xiriir waa leeyahay, alxamdulilah, jecelna waa leeyahay. Anoo ka cararayo guurka kadib qof ha ku jeclaa anoo isdhahayo kan hadda muugta zaaid uu jecel yahay.
Si fiican.
Ma aan mana yani inuu calafkeyga yahaan ma sheegi karin.
Sax, si fiican.
Marka ani jaceylka waxaan aaminsanahay guurka kadib.
Guur kadib aaminsan tahay?
Maya, ka hor aan dhahay, ka hor meen horta. Guurka hor.
Ka hor aaminsan tahay.
So qofkan wuu ku jecel yahay, wax walba ku siinaa.
Si fiican.
Waa nin rageed, waxa u baahan tahay ku siinaa. Maanta ani waxaan aaminsanahay ninka ragga oo gabar oo lacag siinaayo, wuxuu u siinaa si ay isku qurxiso, aysan ninka baahi uga faa'iidaysanaa jira.
Baahi kale u dareemin.
Mugta ragga qaar lacag ka faa'iidaystaan waxaa jiraan.
Si fiican.
Marka aniga ninka maanta maqaayadda geeyo baashaal iyo yani iyo hasaabo lay ka tahay. Wax qaldanka ma ahan.
Si fiican.
Ani jaceylka waxaan aaminsanahay guurka kahor, sababtoo jaceylka qurux badan malaa guurka kahor. Inuu calafkeyga laga yaabaa.
Si fiican.
Waayo qof aniga aa usoo kacay sideedii barkii markaan salaada aan tukanaa inaa oo Ilaahay inaa baryaa laga oo ilkaas calafkii ka dhig inaa dhaho.
Si fiican, ha.
Oo Ilaahay calafkii oo ka dhigo.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay jacayl guur ka hor ayaa micnaha ku leeyahay iskuur ah.
Ani guurka kadib saaxiib, ninkaas haddii koo isfahan barasho ma iskuul ba iskuul haddii koo nin isbaranaynaa, dabeecada iskeenaynaa, haddana khasab baa lagu baray ani as horta bilowga hore horta jaam baa isku baranaynaa, kadib waa la isfahmaa, maxaa dhow.
Si fiican.
Hadda ku qanacsana kan hadda aa la socdane waa kugu faraxsanay waana kugu qanacsanay. Marka ani adiga Ilaahay aan isku barakeeyo.
Isku
Soo aadna waa ku jeclay.
Aad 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 umaasan tahay, soo dhow tahay.
Jeena, macalin Jeena, waa dhowey walaalka.
Si fiican, arrimaha jaceylka waxaa aad ugu fiican tahay adiga macalinka jaceylka tahay.
Waxaa ku fiicanaa malo iska hadlaaya.
Hay, guurka kadib iyo guur ka hor.
Jaceylka micnaha kulliba kee baa qiimo badan?
Wallaahi marka ani fikirkeyga mise ra'yigeyga aan ka hadlo, waxaan aaminsanahay jaceylka ka hor mise jaceyl kadib. Markii la dhaho jaceylka ka hor oo jaceylka ah fiican.
Sax.
Soo waa kuna sababeynaa.
Sax, ii sababee.
Yani qof maanta waxaa waa aad soo wada sheekaysateen, waqti qurux badan aad soo wada qaadateen, nolol qurux badan aad soo wada marteen, iyo qof maanta waxaa waaye dalaq sheeg, yani hore iska barateen, hore iska aroosteen, jaceyl aa imaanaya.
Sax.
Qofki ma isfahansanidinba qofkii.
Si fiican.
Marka ani waxaa aaminsanahay jaceylka yani ka hor ma aaminsan jaceylka, yani sheeg xiriirka oo ku salaysan inuu guuleysanayo.
Sax.
Teeda kalena waxaa waaye yani jaceyl markii la horto wax sahlan maaha.
Sax.
Dadka si fudud dadka waxay iskaga dhahaan waa ku jeclahay.
Ay u qeex bal jaceylka dadka aan aqoonin.
Wallahi jaceylka daa qeexa, jaceylka waxaa waaye sheeg jaceylka daa kuu qeexa, jaceylka yani waxaa waaye kalsooni iyo xushmad.
Sax.
Qofka mar hadduu ku ixtiraamayo jaceylka qofkaas wax ka muhiimsan, jaceylka wax ka muhiimsan ixtiraamka.
Sax.
Ani maanta gabadha dii dhahdo waa ku jeclahay, jaceyl is ixtiraamaynin, jaceylkaas wax ka jira malaha, mana rabo.
Sax. Sax.
Yani qofka dumar ixtiraamaayo halaasa iga badan ani.
Sax.
Teeda kale midna way jirtaa, gabar ku dhisa daaragta 90-ka waa ku jecla, waxay ku jeceshaha male.
Sax.
Been waaye.
Si fiican.
Qofka ku jecel mar walba waa ku jeclaa ma ku dhahayo.
Gabadha maalin kasta ku jecel dhayo hadda been waa.
Been waay, been waay.
Ay, waa burinaynaa kuwaas.
Fiiri, qofku dhahaya mar walba waa ku jecla, wallahi beentiis waay.
Sax.
Wax ka jira ma lahan.
Ay.
Qofkaas camal waxaa waaye iska wad waxaa la dhahayaa jiraan.
Sax.
Haddaba inay jirto macquul.
Sax.
Ani maxyaala maxyaa fiir anaa yani xiriiro soo sameeyey.
Ay.
Qofkii dhahaya waa ku jeclahay oo qofkii hadalkiina ii wado, hadal ma ka jiro qofkaas ani.
Sax.
Hadalka waa wadaa.
Si fiican.
Asaa baxaya qofkaas inuusan jeclaan waa ujeedaa ani, laakiin just waxaa diidanahay inaan dambi ani ayeshta diidanahay. Ma dhawr jecla markay dhahdo hayele leeyahay bis.
Sax, oo soo Sax.
Laakiin inay jeclaan waa ujeedaa baani. Haddii mar ixtiraamaysa, laakiinse jaceylka ixtiraamka iga muhiimsan.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay jaceylka kadib iyo jaceylka ka hor, jaceylka ka hor aa wanaagsan, laakiin is xushmeeya, isna ixtiraama halaasaa uga bixi lahaa.
Oo master ninkan.
Jayna ku salaam saaxiib. Qodob muhiim ah gudbinoonaa oo jacaylka guurka ka hor iyo kadib. Soo ka hor wanaagsan, sababtoo ah qofkan inaad jacayl dareensiin kartid oo farxadda dareensiin kartaa la rabaa. Sababtoo ah haddaa dhahdo guurka kadib jacayl ku imaanaa, sababtoo ah qof aad banaanka isku soo fahmin, soo guri ma keeni kartid, ma la isfahmayo. Jacaylka la sheegayana waa dareen oo farxad ka bilaabda, farxadna ku dhamaada. So qofka aniga hadda aan jecelahay oo farxad inaan la qaybsado, wax walba la qaybsado, soo aana dareemi karaa la rabaa. So qofka daada dareemeynin farxad iyo kalsooni iyo jacayl iyo waxba siinaynin eber waa. So rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay, so jacayl jacayladiina sheegta kuna faana, ma fahanti? So marka jacaylka guurka ka hor waay, guurka kadibna wuu ku xoogeystaa, ma fahanti? Kalsoonidana muhiim. So ragga waxaa leeyahay, so dulqaadkana hala badiyo, so gabdhahana daacadda loo ahaado, okay? So ninka ragga waxaa laga rabaa dulqaad badan. Ninka hadduu dulqaad badan yahay, gabadhu wax walba ay ugu dulqaadanaya, waa inuu samraya. Cafiskana muhiim waa, ma fahmino? Marka waa mahadsantihi.
Haye, yaa koolis badan wiilasha iyo gabdhaha? Ku soco.
Walaahi saaxiib Jeen, haddaan ra'yigay ka hadlo, wiilasha iyo gabdhaha midna ma dhihi kari.
Haye.
Waxaa dhihi karaa hadba qofkii danaynta ay ku badan tahay.
Sax.
Hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahay, qofka macnaha labadaas qofood qofka saa'id u danaynayo, saa'id qofka haddaa u danaynaysid waa wace.
Gabadha haddii gabadha macnaha gabadha iyo wiil qofka daneys badan qofkaas
Kama daalaysid macnaha wicitaankiisa inaa qofkii macnaha qofka danaynayo oo labada Macnaha labada qofood semberi sem ma noqon karaan.
Ah, wicitaan badan. Sax.
Labada qofood equal macnaha ma noqon karaan.
Sax.
Mid baa semberi uu ku badan yahay, dareenka uu ku badan yahay.
Sax, qofkaasaa badan.
Qofkaasaa badan, haa.
Aad aa umahadsan tahay.
Wiilasha iyo gabdhaha.
Ha, yaa koolis badan dhanka wicitaanka marka la yidhaahdo?
No, wiilasha gabdhaha hadii la lahaa, horta kow qofka wax jecel ah koolis badan, haba u badnaatay gabdhaha. Aan gabdhaha ku saleynaa, sababtoo ah gabar haddii wax jeclaata bas waa.
Gabdhaha koolis badan soo maaha?
Gabdhaha kooliska badan 90-ka waxaa waa gabar haddii wax jeclaata 90-ka kusoo wixi.
Haye, okay, aad aad aa umahadsan tahay. Saaba soo dhawow.
Waa dhawa China.
Yaa koolis badan wiilasha iyo gabdhaha dhanka wicitaanka? Yaa wicitaanka micnaha kule zaad ugu badan yahay?
Horta qofka sida uu yani oo jaceylka horta factor markuu wiilka jaceylka qabanayo, wiilka mogta ko.
Sax.
Horta wiil hadduu markuu jeclaado, Ilaah lee kaa reebi kar mooye, biniaadam kaa reebi karo.
Sax. Sax. Sax.
Nolosheeni hadduu ku jilbas ku qabsanaa jaceylka. Horta koolash horta gabadha waxaa laga inay isgarato, ay dhahdo maxaa u wicisa ninkan, ninkaa sabra waaye, xoogaa isdeji, in isdejisaa laga yaaba, ninka laakiin ma fikirayo.
Sax.
Hello habiib, babe, mobilka. Wallahi nimanku way waalan yihiin hadday wax jeclaadaan.
Sax,
Laakiin inanta xoogaa haa way degaysa, way degay gabadha, way degay, laakiin nin ma degay.
Nimanka ku badan leedahay.
Ninka Ilaah le kaa reebi karo mooye, biniaadam kaama reebi karo. Nimanka u badan.
Yaa koolis badan wiilasha iyo gabdhaha? Taaga soo dhawow.
Wallahi horta waxaa koolisa ka hasha, sax?
Haa, dhanka wicitaanka, waqti lumiska, ma fahanta, oo qofka waqti ku luminayo.
Yani horta Wallahi horta wax qutumis la ma jiraan.
Sax.
Laba qof markaas xiriirka uu ka dhexeeyo, haddii is jecel yihiin, Qofka dhanka dhinaca kale uu xiriirinaa.
Sax. Ah.
Laakiin dii kool lo sember ninka raggaa kool badan, sababtoo ninka ragga eh asaa ragga gabadha mar walba inuu asaa laga rabaa.
Asaa raadis badan.
Asaa raadis badan, sababtoo eh gabadha hadday mar walba kusoo wacdo, ragga doqon u arkan gabadha mar walba soo wacdo. Qof aan waxba ku jirna u arkan. Gabdhaha iyo laftirkooda sidoo kale waaye. Just ani gabadha maanta aa jecelahay, kool ma u xisaabinayay. Kool maanta lacag miya? Ma maanta ma daawaco maxay go'ayaan jir ma go'aayo, just yani koolka.
Hadda kusoo cusub xanaaqaysid miya?
Ya.
Hadda kusoo cusub xanaaqaysid.
Horta sax, horta fiiri, waa nin ragaa waa xanaaqi karta, damiiraa leedahay. Qofku waca si horta ana hanteeda qof markaa waco inuu kool igu soo celiyaa jeclan, qoraalta inuu soo qoro ma jeceli. Marka just waxaa waa qofkas yani aan koolka aan ku sheekaysanayno mar walba inaan wada hadli karno. Soo maahan? Laakiinse waxaa koolal badan ragga sembir. Marka gabdhahana waxaa leeyahay qofka idin soo waca waa arkayna dabaal. Aan hadda aad hantii hadda qof maanta ma jeclahay, si fudud ugu tegi karaa. Maxaa si fudud ugu tegi karaa? Mise aan jecelka si fudud waa ku hilmaami karaa waa sababtaa kuu dhaway. Maxaa waa markase qof aani maankaa waca isoo wicaynin ama ixtiraamaynin ama hadduu rabo qaab uu ku baxa uu rabo qofkaas, ama hadduu maanta wax ani igu sameeyo ama wax ma kama seerayo, haddaa ku arko qofkaas, wallahi si fudud waa ugu tegi karaa. Anaana dhib kasta amar qalbigii waa ka bixin karaa ani. Marka waxaa leeyahay isxiriiriya oo iska warqaba.
Saaruj, soo dhawo.
Waa dhawaa jeena.
Haye, yaa koolis badan, wiilasha iyo gabdhaha?
Wiilasha iyo gabdhaha yaa koolis badan. Horta wiilashana ma dhahay, gabdhahana ma dhahay. Hadba qofkii markaas oo dareenka uu ku badan yahay oo qofkan daneynayo aa koolis badan.
Sax, ama wiil ha noqoto ama goor ha noqoto.
Haa, laakiin mar walbo saa wada ognahay wiilasha zaid yacni aa u xijinaynaa koolis badan, because ninka rag gabadha haddee xataa wiilkan daneynaysa ee rabto wax xishood laa ka reebaa oo mar walba ma kool garayn karto, laakiin ninka raggaa ma xishoonayo oo mar walba dareenkiisa wuu ka hadli karaa, rabitaankiisa wuu ka hadli karaa. Hadduu gabadhan wacone wax xishood u kareebo, laakiin gabadha waxay isleedahay ninkan haddaa waa xataa mar labaad ku celiso ama si kale kuu fahmaa.
Sax, marka
Saas darteed ayadoo u baahan xataa inay wacdo waa iska boojeenay.
Okay, wiilashaa marka ku badan.
Wiilashaa ku badan inta keedka mar walba wiilashaa ku badan.
Aad aad u mahadsan tahay.
Ani waxaa aaminsanahay wiilashu inay koolka badan yihiin, sababtoo ah mar walba wuu kusoo wacayaa, qaad bilaa baa ka taaganaa waanu.
Aad aa umahadsantihiin, ma fahanti barnaamijkiina xiisaha badnaa ee laba qodob aan kusoo qaadnay, wiilasha iyo gabdhaha ayaa kool badan, oo gabdhaha iyo wiilasha ee ka jawaabeen, iyo weliba qodob kale ee xiisaha badnaa, jaceylka kii hore iyo weliba jaceylka guur ka hor iyo guur kadib, keebaa micnaha keliya, ma fahantay, qiimo badan. Barnaamijkeeni oo aad u xiiso badnaa Dadnimo Production ay kala socoteen intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaan mar kale aan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.